Okay, waxay tidhi hooyo ayaanu u noqon karnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisa YouTube-ka daawaneysna waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay cusub. Magacay waxaa la dhaca Bisa, waxaa ku magac dheer Idris, waxaana YouTuber. Okaas ku ogtimaa malle cishadii waxaan ka hadlay hees ay leedahay Asma Love. Cishadaas 3 cisho ku horeeyin waxaan ka hadlay malle Xaliimo Gobaad. Aduu ama hees ay leedahay aan ka hadlo ama video caadi aan ka hadlo, aduu Xaliimo Gobaadna aan ka hadlay. Kadibna waxaan arkay message ay dad badan iisoo dirayaan. Waxaa laiga soo dirayay Instagramka, ma garanaysaa? Marka waan furay messagekii, waxay noqotay page Asma Love leedahay oo sawirkayga lasoo dhigay oo waxay leeyahay. Markaa waxaan baa la dhahay macnaha, okay, waxay tidhi hooyo ayaanu u noqon karnaa, haddana naga xishoonba maayo, wax aanu ogolaansho u haysan ayuu iska qaadanayaa, ixtiraam yeelo, tanna digniin ha ku ahaato. Ok, horta meesha waxbaa yaalla, ma garanaysaa? Waxa yaalana waxa weeyaan page horta lama hubo inuu yahay Asma Love pagekeedii dhabta ahaa ama ku fake-ga, macnaha ma garan karo, ana ma garan, idinkuna ma garanaysin. Laakiin an markaa saa u eego pageka waxaa follow gareeyey 157. Okay, ana waxaan umalinayaa markaa pageka waa page fake ama garanaysa, waa page been ah, qofki aanan garanayn. Marka sawiradii hore ee pageka lasoo dhigay horta waxaaba ka like badaba pagekan sawirkayga imika lasoo dhigay. Imika sawirkani iminkan aan joogo wuxuu yaalaa 23 saacadood, 1958 qofna like way saareen. Aad iyo baa city maadaama sawirkayga like saarteen. Markaa 124 qofna comment way ka bixisay. Bal dadku maxay leeyihin? Macnaha maxay iga aaminsan yihin dadku, maxay leeyihiin? Okay, qofkani anigu usoo taagereeyey wuxuuna dhahay "Respect muuji walaal Dirisle." Okay, anu ma garanayo macnaha respectigan laga hadlayo. Anu ma Asma Love ban caay, ma Asma Love ban wax ka sheegay? Qofkan iminka uu saxsan yahay in la respect garay way fiican tahay, laakiin anu ma garanayo wadda Asma Love waxaan ku dhahay. Asma Love waxaan ku dhahay videogii hore waa intanuun qayladan beel malaatay kalaba intanun bay leeyihiin ilaa dee waama ma weynaadaanbaba. Okay, waa iska wada garanaa Asma Love waa fanaanad, way cod qurux badan tahay, heestuna way fiicnayd, ereyadu ereye la qaadan karayay ahaayeen. Dee Asma Love been ma aha, intanun bay leekayd macnaha ilaa waagii aanu garanay. Waxaasina cay maaha dee, waa waxa la yidhahdo. Macnaha aniga baa lagu oran karaa weligaaba shan cad madaxneed ama weligaaba saan ubadhayd, taasi dhib ma lahan. Ama markaad yarayd iyo imika isku midkii un baa tahay, macnaha ismaadan bedelin, waa iska caadi. Marka anu waxa aflagaadin uma arko. Inta kalena wax caadi aban ka hadlayo, waan taageerayo. Waxaan lahaa Asma Love waa qof fanaanada, waa qof cod qurux badan, macnaha wax kaloo qalad maan lahayn baba. Marka anu ma garanayo aflagaadintana dadka ku hadlayaan, macnaha anu cidnima aflagaadin baba. Okay, qofkana wuxuu dhahay walaal Asmo Dirisle runta ayuu ka hadlaa ee waxyaabahan foolxumada iyo faxshiga aad samaynaysiin iska daaya. Okay, horta anu aad iyo aad baan uga xumahay Asma Love wax qaldan samaynaysa weliba, laakiin baan ma garanaysaa, macnaha heestu malaha ka wadaa qofkani mooyaan, adu wax buu ka wadaa qofkani, ma garanaysaa? Laakiin Asma Love wax qaldan oo anu ku arkay ma jirto. Idinkuna kulli waad garanaysa male Asma Love waa fanaanad, way heestaa, wax qaladan weli mina soo samayn, isma soo qaaway sida fanaaniinta qaar oo kale. Markaa ma qaldamo, anu wax qalada Asma Love ma arkin. Ok, haddaan sii akhrino waxyaaba kala soo baxay, ma garanaysaa? Adu muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waxa weeyaan in uu pagekani sawirkayga soo dhigay, uuna waxaa kusoo dul qoray. Waxaan kusoo dul qorayna waaba wax qaladaba, sababtoo ah ani iyo Asma Love waxba nagama dhexeeyaanbaba, islamama hadlinbaba, ismaalna caayinbaba. Video heesay soo duubtay waxaa yidhi keliyaata Asma Love weligeedba intanun bay leekayd, macnaha dee xilligii aanu arkay ilaa iminka intuun bay leegtaan dhahay. Waxaasina wax qalada maaha, anu qalad ma arko. Qof jira hadduu jiro waxaan qalad u arkayna waa caayid, waad oran kartaa waxaan Diris anu qalad baan u arkaa. Laakiinse anu Dirisle ahaan haddaan dhaho qofkan intaa weligiiba leekaa, been maaha dee, qaaladana intaan bay leekayd, macnaha waan ku aqliyaysanuun, waxaasina wax qalada ma aha, waxaa tahay waa taan, ma garanaysaa? Markaa taasi waa taas. Marka anigoo tan la yaaban oo macnaha message soo diro lagu leeyahay Diris Asmaa kusoo ayseen ashka soo bixi, waxaan Asmaa maxay kule. Haddana waxaa islahaa anu pagekan waa page beena, iyadu male, iyadu waxaan ma soo qorin, macnaha pagekan qof nacabun baa iskale ama qof like waxa raadsanaya, ma garanaysaa? Haddana Facebookii baaba haddana lasoo dhigay. Haddaba Facebookga lasoo dhigay hanyaraduu tagno, waxaa iska lahayd baan malinaya Xalimo Gobaade.
Page horta wuxuu, ma garanaysaa, pagekani like-tiisu aad bay iska fiican tahay, macnaha 1.7K oo like u helayaa, 1.7 oo comment soo helayaa. Macnaha pagekan ma xumo, macnaha dadku badankoodu waxay aaminsan yihiin pagekan inuu yahay pagekii runta ahaa ee Xalimo Gobaad. Macnaha dadku say aaminsan yihiin dee dadkan like saaraya Xalimo Gobaad bay moodayaan. Laakiin bal waxaa soo dhaafna ixtiyaarkaygaas kale, waxay doonaan laga saaraan, waxay doonaan iska dayaan. Xaggan ayaa haddana Asma Love sawirkayga soo dhigtay. Intii Instagramka lagu soo qoray unbaa lagu soo qoray haddana. Kadibna Xaliimo Gobaad pagekeedii ayaa lagu soo qoray: "Nacas weeyaan ruuxii aan cisayn naaskii uu jaqayee, ixtiraam waa ka dhammaaday wiilkan." Like, ha ha marka qofkan maasiga soo qorto waa nacab caadi, magarata, macnaha waa qof aniga soo horjeeda. Marka qofkan wuxuu soo qoray: "Nacas weeyaan ruuxii aan cisay naaskii uu jaqayee." Bro, like intaa ma hees baa kasoo koobiyeysay? Waxaanad ka hadlaysid wax runa maaya, ma hees baad kasoo koobi garaysay, soo paste garaysay? Ixtiraam waa ka dhammaaday wiilkan. Bro, like anaa ugu ixtiraam badan anu YouTube-ka anaa ugu ixtiraam badan, ama aamin ama aamin, anu qof walba ixtiraamaa, gabdhuhuna madaxay saaran yihiin. Laakiin nacabka waxaa soo qorayo weligiinba nacab maahanaysin, weligiinba dhulkunba xaggaanba joogisiin. Ha wixii aan tuuri jiray ma haysa maante. Nacabku mar walbuu jabayaa un.
Hajabo nacabkeen hajabo.
Anaa taa idin le. Marka aduu hadal iyo dhammaan Asma Love page ay ku qoran tahay baa soo dhigay sawirkan, Xaliimo Gobaad page ay ku qoran tahayna wuu soo share gareeyey. Okay, bal aan eegno dadku waxay idhahdeen. Ay, dadku way jecel yihiin de, wallahi been ma sheegay, ma garanaysaa? Bale Ilaahay oo ku dhaashay qofkan wuxuu dhahay sawir waa gabadh babe, haa, sawir shidan Dirisle bro, hore u soco, naagahan baqaarka leh ha u joojin. Like bro, anu sawir shidan mar walba galaa, iminkana sawir kalan galayaaba joog, sawirkaa kalena waan iska hayaa. Marka dadku waxaan ay dadkani soo qorayaan ma arkayaan baba alaada waxaas waa taageer, ma garanaysaa? Dadkan way ka taageeraan, marka waa sababtaas. Marka dadkan commenti kasoo bixinay way isa garanayaan anu qofkaan ahay, ma garanaysaa? Way isa garanayaan waxaanay meesha kusoo qorayaan inay been tahay. Marka dadkani waxay leeyihiin Badrisa saaxiib, sawirkaa soo gasho waa sawir shidan ba, aad iyo boobaasa tahay 100%. Wallahi waxaas taageera lagaa dhaafay ama abti gaarigaaga iska socda taageeri lahayd. Okay, qofkana wuxuu dhahay: "Adiga Asma Love yaa kuu idmay inaad sawirkii soo qaadato? Macnaha xaq maad u leedahay buu qofkii leeyahay inaad sawirka Dirisa soo qaadato, pagekaaga soo dhigto?" Been maa taasina. Laakiin anusaan hore idinku sheegayba, dadkani Asma Love iyo Xalimo Gobaad maaha, waa dad Facebookya fake ah samaystay, kadibna dadkaas ka caayiyoon. Marka waxaan dheg hawdhigina waa been, waxaan waa pages beena, kuwii dhabtaa ah maaha. Wallahi waxa waa taageero meel waxaa tiri gabadhani, inkastoo anuu qabiilkii waxaa jeclayn. Dirisla waa wiil laandheere ah. Okay, hadalkaada labalabada ah wax ka qaadi maayo hadduu live intuu soo fadhiisto baalaha kaarifo. Dirisle madaxaaga kor aboowe. Okay, waxba ka odhan intaa qof walba soo garanaya gabadha waxay ka wado. Okay, qofkana wuxuu yidhi: "Wax qalad ah kaamuna sheegin oo aan ahayn intaa ma dhaafto." Malaa horta ma fiicin inaan iminka Asma Love ku qaldano. Qofka waxa soo qora Asma Love maaha, ma garanaysaa? Laakiin si aad inigu ogaatiin macade waxaan anu Asma Love ku dhahay wax qalada mayna ahayn. Macnaha markaan run ka hadalno dee ciyaar ciyaar iyo waxaa maaha, markaan run ka hadalno anu Asma Love waxaan ku dhahay wax qalada mayna ahayn. Okay, gabadhana waxay tiri: "Waa loo baahan yahay inuu ku dhammaado wixii edo daran baalaha ka rifo, adinka xishooda yahawni." Commentigaan waxba ka odhan maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimaddu maaha inaan imika waxa idin tuso, muhiimaddu waxa weeyaan inaad ogaatiin waxaan soo qoray Xalimo Gobaadii runta ahayd iyo Asmalooftii runta ahayd maaha. Waxani waa Facebook fake ah, macnaha waa Facebook dad iska samaysteen un. Inkastuu like badan helaya Facebook, anuu sawiro kale lasoo dhigay arkii, magaranaysaa, iyo waxyaabo kale lasoo dhigay. Marka like badan wuu helayay, comment badan wuu helayay, share badan wuu helayay. Sababtu waxaa soo share iyo like oo helayna waxa weeyaan dadku waxay moodayaan Xalimo Gobaadii runta ahayd. Laakiin anu imkan iigu celinayaa, pageka badankooga aad aragtiin fanaaniintu ay leedahay pagekii runta ahaa ma aha. Taa iska ogaada horta. Markaa middaa ogaada, Instagramka akoontigaan kusoo aragnay iyo pagejkan iminka kan Xalimo Gobaad ay ku qoran tahay soo share gareeyay, waxaan oo dhaniba waa pagej been ah.
Xaliim Gobol aniga waxba ima odhan, Asmalofna aniga waxba ima odhan, laakiin waxaan waa wax beena ay dadii samaysteen, kadibna dadka iska cayaan. Waxaasin ma fiicno. Markaa habtii yaro xishooda, ma garanaysaa? Dadna isku dirna dee. Anu qofna waxba kuma odhanay. Dirisla maxay ku yidhi qofkaas? Dirisla maxay ku yidhi qofkaas? War anu cidna waxba kuma odhanayno, horumar wada gaadha. Anu waa saan hore idinku sheegay, laakiin wixii qaldoon ka yaraan hadde. Marka taasi waa intaa. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Bad haddaa ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe saar, videona like saar, comment ka soo bixi, share garay. Aad iyo aad ba mahadsantahay. Hana iloobi YouTube channelkayga labaad ee Dirisle Shaal Cadde, subscribe saar isaguna. Waa inoo video dambe.